AMISOM oo si la yaab leh u taageertay Al-Shabaab, hubkeediina gacanta u geliday, saraakiisha ciidanka oo afka furtay iyo fadeexad bannaanka timid. Waa warbixin xasaasiya oo aan idinkula wadaagi doono xogo muhiima. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa bannaanka keenay xog amni oo muujinaysa in ururka AMISOM ay si toosa Al-Shabaab u taageereen, hubkoodiina gacanta u geliyeen. Sababta ka dambeysa arrintan iyo qaar ka mid ah saldhigyadii ay AMISOM ku sugnaayeen oo ay Al-Shabaab si tartiiba ula wareegeen. AMISOM ayaa bilowday inay furinta dagaalka ka baxdo, gadaalna u gurato. Ujeedada ay ka leedahay ayaan idinkula wadaagayna xogtan. Qaar ka mid ah saraakiisha ammaanka ayaa nala wadaagay codad iyo muuqaalo arrintan cadeymo ah. Shaargaraya warbixinta oo ku faafiya dunida meel walba ku tooran muuqaalka. Qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ciidanka AMISOM ayaa xogo kala duwan oo helnay waxa ay muujinayaan inay si toosa garab u siinayso ururka Al-Shabaab kadib markii uu bilowday dagaal dhinac kasta ah oo kooxdan lagu cirib tirayo. Ciidamada ammaanka ayaa ballaariyay howlgalladooda, shacabkii ayaa kacay, qabaa'ilada ayaa ishubeeyey, macawiisley ayaa sidoo kale qoryaha qaadatay. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa iyaguna bilaabay inay shacabka ku dhiirigeliyaan dagaalka. Laakiin AMISOM ayaa furnimaha dagaalka gobolada kala duwan ee dalka, gaar ahaan gobolada Shabeellooyinka, waxay ka bilowday inay bannaydo xeryahooda, iyada oo furinta dagaalka gadaal uga goranaysa. Sidoo kale xogo kala duwan oo ay nala wadaageen qaar ka mid a saraakiisha ciidanka AMISOM, xubno ka mid a iyo saldhigyadoodii hubka ayay uga guureen, iyadoo Al-Shabaab heshiis hoose la gashay sidaan xogta ku helnay, islamarkaana garab ku siinaysa siday ciidamada ammaanka uga adkaan lahaayeen. Xogahan amni aan helnay ayaa waxay muujinaya in AMISOM ay ka leedahay ujeedo gaar ah inay bannaydo xeryaha ciidanka iyo saldhigyadeedii ay ku lahayd gobolada dalka. Sidoo kale furinta dagaalka markii ay AMISOM gadaal uga goranayso, waxaa la sheegay inay hubkeeda meesha uga tagto si ay Al-Shabaab ugu yimaadaan, hubkana meesha uga qaataan. Qaar ka mid a saraakiisha ammaanka Soomaaliya oo xogta nala wadaaga ayaa sheegay in ujeedada ay AMISOM arrintan ka leedahay ay tahay in ay Al-Shabaab dagaalka kula jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya uu sii dheeraado, islamarkaana ciidamada Soomaaliya markii uu hubka Al-Shabaab gacanta u galo ay Al-Shabaab awood u yeesho inay ciidamada iska difaacaan. Arrintaasi oo AMISOM dana ugu jirto, maadaama haddii ay ciidamada Soomaaliya Al-Shabaab soo cirib tiraan uu dhammaanay qandaraaska ay gudaha dalka ku joogeen. Mar walba oo Al-Shabaab ay awood u yeeshaan inay gudaha dalka ka dagaalamaan, ayna yihiin awood jirta, AMISOM waa inay dalka sii joogtaa, sida uu sheegayo axadiga lala galay ciidamada Soomaaliya ee dalka lagu keenay. Ayuri sargaalkan, AMISOM marna ma dooneyso in ciidanka Soomaaliyeed ay gacan sarreeyaan ama ay ku guuleystaan dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta. Si aysan AMISOM arrintaasi u dhicin, hadda waxay bilowday inay furnimaha dagaal ka badnaydo, hubkeedana ay ku wareejido markaasi ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab hadda waxay bilaabeen hubka AMISOM inay ku dagaalamaan. Gawaari tignika ayaan ogaanay inay kaga tageen deegaan ku yaala duleedka deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe saldhig ay ku lahaayeen ciidamada AMISOM, gaar ahaan cutubyo ka yimid Uganda, ayaanu ka ogaanay inay saldhigooda uga tageen gawaarida gaashaaman oo gaaraya 10, qaar ka mid a qoryihii ay isticmaalayeen iyo rasaas tiro badan oo meesha uga xareysan. Arrintaasi waxay Al-Shabaab u fududeyday inay ka dhigtaan saldhiggii AMISOM ay joogi jirtay dhufays ay ciidamada dowladda Soomaaliya kala dagaalamaan, iyagoo baaqa soo saaray ciidamadu ay ku tilmaamay arrinta inay tahay fadeexad hareynaysa ciidanka dowladda Soomaaliya. Sheegaraya xogaan qad falan gulida aragtidiina tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.